Joojiye, maxaa dhacaya? Hablaha inagaa dhalle go'aan ba haddii laga gaadho. Wax weeyaan waxa inaad mar walba halkiin kusoo noqoto maahee. Dee in badan baa laydiin sheegayaa, laydinla hadlayaa dumarkan, hablahan intaa loo hadlayo dumar baa dhalay. Mar odayaashana de inagaa ka xoog badan, maogti, xagga guriga marka la joogo. Marka anigu dumarka waxaan si gaara u farayaa inaad hablaha gudniinka fircooniga laga joojiyay, innagayna khusaysaa. Ka xukumad ahaana kolley iminka wasiirku wuxuu sheegay DG-gu in siyaasaddeedii miiska taallo. Ilaahay hadduu yidhaahdo, Ilaahay nagu simo, dee kole waan ka hadli doonaa. Nin waliba waxa la nin qoyani biyo iskama dhowro. Wixii adiga khuseeyay inaad ka hadashid khasab bay kugu tahay, amba aad ka doodid, waana wax furan oo cid kuu diidaysaa ma jirto. Wuxuunaan leeyahay anigu, insha Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo, mar walba yaynu halkii taagnaanin. Waxaanan qabaa iminka in badan laga soo dhaqaaqay halkaynu hore u taagnayn. Waa laga yaabaa 10 dumara iminka halkan fadhiya haddii halkan laga sara kiciyo inaanay hablahooda gudnood fircooni aanay ku samaynin. Oo dadku iminka inta badan way soo ilbaxeen, oo islaan iminka midi sideetaa inaanay jirin baan filayaa. Tuuga mooyaane wax badheedhe iminka ma jiraan. Sidii hore aad iyo aad baynu uga fiicannahay. Markaa halkaa aynu kasii wadno, insha Allahu, wacyigelin badanna aan ka samay.